Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaygu ah dhammaantiin melbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryara Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, in aan idinla share gareeyo arrin. Arrinta aniga waa u waayay xal, laakiin waxay tahay waa barnaamijkeenii la magac baxay Ila Tali. Marka barnaamijkeeni Ila Tali, walaal, waxay tahay maantay family. Familigan way isqabaan, reer ay waaye, awlaad ayaa dhexdooda taalo. Anu ma wareysan meeqaa dhexdiina yaalo iyo ma dhihin. Abay caruuran isku dhalnay igu dhahday bis. Marka sheekada meeshan kusoo ekeysay, caruur maa isku dhasheen? Ha, period. Okay, aniga hal hadduu yahay iyo hadduu 10 yahay waa isku kay mid, waa isku kay mid. Waa waxay isku kay mid yihiin dee. Midka haddii la dhaawaco iyo haddii 10-ka la dhaawaco waa the same. Marka qalbi xanuun, qalbi xanuuno kale ma ka fiicno, soo maaha? Qalbi xanuunku waa iska qalbi xanuun. Okay, qalbi xanuun marka waxaan u leeyahay waxay tahay ilmihii dhaawaca soo gaarayo. Inta badan barnaamijkan waxaan oga hadlaa waxay tahay I feel it because aniga hooyadii ay soo korsatay. Aabbahay ma nool yahay? Aabbahay halkuu jooga? Yes, aabbahay wuu kaa soo indho waa weyn yahay. Hadda wax yar ka hor ayaan wada sheekeysanaynay, aan wada baashaalaynay, wada qoslinayna weli. Xataa ana aabbahay markuu isoo wacay telefoon iyo waxaas, maskaxdiisa juusam ku noqonaa ilaa iyo kaamirada. Walow guriga aabbahay la igeegeyn jira, laakiin oo hooyada iyo aabbahay aysan isqabin, laakiin still waxbaan gocanayaa, waxbaan tirsanayaa. Ma fahantay? Waxbaan goconaya, waxbaan tirsanayaa. Okay, hooyadii waxbay goconaysaa, waxbay tirsanaysaa, dulmiyay ee tirsanaysaa. Aniga waxaan tirsanayaa dulmi. Okay, hase ahaatee horaan usoo arkay waalidka ilmaha uusa korinin inuu dhalay laxawgeedu wuu hayaa, laakiin kuu soo korsaday iyo midkaan uusa soo korinin isku mid ma ah. Waan arkay family badan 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 ayaan arkay. Now midda aan marka aan ka hadlaa waxay tahay waa caruurtii. Caruur markaan maqlo hooyadoodii aabood kala tagay, I remember, walow nolol xun aanan kusoo korin, walow nolol ciriiriya aanan kusoo korin, hooyaday aniga aan u weynaay, hooyaday labadeedaas indhood ay iga jecleed. Reer abtigoo dhan way wada yaqaanaan. Waxaa la dhihi jiray anoo yar oo ilmo ah, taasaa u talisaa la dhihi jiray. Wax talana kama ana qof iska waxaan iska ahay oo iska happy ah, oo markaygii aan yaraana ma dhib badneen, markaan soo weynaadana ma dhib badneen, haddoo maaragtay qof weynna aan ahayna ma dhib badne. Marka laakiin waxa waaye waalidka mar walbaaba cunuga uu jecel yahay ayaa xoogaa yar lagu bushkaraya, ma fahmino? Marka waxyaabo badan oo hooyada lagu dhaleeceeyay aniga xaggayga way jirtaa, laakiin micnaha waxaan ka hadla waxay tahay dadka aniga xayaatadayda og ayaa jiray. Laakiin markii, for example, ay xoogaa nolol ciriiriya, qofta bini aadanka nololka 100%, maxaa la dhahay, uguma ay jirto. Laakiin mararka qaarkood marka xoogaa ay maarkino dhaqaalaha ga u kaa siisto, waxba si ay kaa noqdaan oo maarata xoogaa meel aad ka janjeertid dhinaca dhaqaalaha markay tahay, dan ilmo aad haysatid, mar walbaaba waxaadan huraynin waa ilmaha aabahood. Qofkiia marka waxaa leedahay, walaalo, sidaanaa jirto. Kelmado qurux badan marka aniga dhegahayga hooyaday kagama soo dhicin markaan waraysi aan u sameey. Calaa kulli xaal, aniga marka ilmahii waa la goconaa, hadday hal yihiin iyo hadday 100 yihiin, waa isku kaymid. Gabadhi masii dhexgeli ma dhihin, meeqa ilmoodaa haysataa, filaan filaan ma dhihin. Gabadhu waxay sheegatay wiilkan iyo gabadhan marka horeba dhinaca dhaqaale inuusan ninka ku fiicneen. Dhinaca dhaqaalaha totally mabuu ku fiicnaba. Wuu soo shaqaysanaa, wax yaroo san ku dhareerte ah uu kusoo tuuraa. War walaalo, waxaan wax manooga war ilmihii xitaa wax ay cunaan, waxay cabaan iyo maan waxba ma gaarayo. Nin yahow, maya, dowladdu waa inaa wax weydiisataa. Dowladdu wax weydiisano, maxaa kugu dhacay? Waa inaa wax qabataa. Waxay tiri marmarka qaarkood, waxay dhahday, markaan anigii waxaan xirtay waxaas aan waayo, waxaa magahi jir gabdhaha inaan guriga cilaan ugu soo saaro. Maarkino aawa lacagta cilaanka ku saaraysa?
Baahi badana ay hayso, haweenaan ahay, wax walba war maxaa la dhahay, ishag macduur keliya haddaan noqdaa, aan waxaan wax ku kata aanahayn, ninaanay qabo oo shaqaysanayo. Maxaa kaa qaldan adiga? Ma magaaladan tuugsadaa? Ii sheeg. Waxay tiri dhinacaas saas waa tiri, dhinaca sariirtay tiri, asna maku qurux badnaa. Okay, dhinacii awlaaday tiri, asna maku qurux badnaa. Ninkan dhinacuu ku qurux badan yahay ma jirto. Waan usoo sabraayay tiri, intaana usoo sabraayay. Okay, wuxuu ku darsaday now inuu maaragtay u yidhaahdo, na anigu reer baan yeelanaa, xataa afaraa ii banaa, maadaa ii diidi karo, maadaa iga yeeli karo, maadaa saan iga yeeli karo. Ta aniga gogoshiiba gogoshii aan kuugu sabraayabe, gogoshii aan kuugu sabraaye, gogoshii iguma aad qancinaysid. Naagta kale maxaad u sheegaysaa? Waxaa naagta kale u sheegaysa horta ba ani qanci, gogoshii igu qanci. Oo waxay tiri biilkeygii ani iqanci horta, bal aniga waxaad igu qancisaa. Hadda gabadhan waxay taagan tafiir, aniga gabadha way la xaq, way la jid leedahay. Waxay tahay haddaad doontood guursay tiri, laakiin aad guursatiday tiri, number one ay tiri, aan horta sariirta igu qanci. Number two, waxaan cunay, waxaan cabo iyo waxaan xirto horta hore i qanci. Number three, ilmahaagii qurxi. Intaas markaad qurxisid, war midaa sheegaysaaye, saddexda kuu dhimana guurso ayay ku haysaa. Asigana wuxuu leeyahay iimaankaa la'dahay, balaayaa qabtaa, ya aniga waan guursanaa, shilina ima weydiin kartid. Naagta cusub hadda uu guursanaa ayuu wuxuu rabaa inuu u dhigo guri. Yaa marka alaabta gurigaas la dhigaayo, shilinkii yaa la cunaqabatayhaa maskiintii, yaa kaloo la cunaqabatayna caruurtii. War waayahee, gabadhii wixii yarka hayay oosan ku dhareertada aad siinaysay oo marka hore aad siinaysay ayaabad markaan aad wax u tari la'dahaybo, wixii aa wax u tari la. Marka haddaad tiraa biilkiina waa kaa goosanaa, adigana waxba ma ku siinayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax kaloo aan kuu qaban karaa male, de naag kale aan guursanaa. Waayo, maxaad u geysay naagta kale? Ilmaha xaqoodii, naagta xaqoodii aad naag kale ku guursanaysaa. Goormee naag guursan kartaa? Ani markii baryar ahaan layla hadlo, goormee naag guursan kartaa? Waa intay gabadhaas ay sheegtay oo ah ferisi sariirta igu qanci. Number two, war aniga i qanci, waxaan cuniy, waxaan cabay, waxaan xirtay isi. Number three, dee ilmahaagii kasoo xaq bax, waad shaqaysataaye. Ma haddana intii iyadoo la taagan yahay ayaa haddana aad naag aadaysaa? Labay tiri, labadaas waxaa aan u baahanahay inaad anigii carruurteyda naga dhex baxdid oo si toos oo cad dowladda aan ugu tago oo aan dhaho anigu la ima qabo, ninkii i qabay wuu i furay, waa kaasa. Haddaad child support iyo iiga soo goynaysaan iyo haddii kalaba idinka hool idiin taalo waay. Laakiin waxaan kuu sheegay tiri, ya maalintaad aniga albaabkaygaas aad ka degatida tiri, hadda waan ku cisoya, ilmahayga aabahooda aad tahay, buuq iyo ma rabi. Laakiin maalintaas waxay tiri lagama yaabay tiri ilmahaanay tiri inaan aniga u basanbaaso kaligay, adigana aad raaxaysatid. Balan waxaan kaaga qaadahay tiri in shilinka lagaa soo gooyo ilmaha la siiya dhahdo, ama cirka gal ama dhulka galay tiri, ama cirka gal ama dhulka gal. Ninkii wuu cararay, naagtii guursaday, iyana wuu furay. Naagtii markuu guursaday, naagtii cunugii u dhashay. Cunugii markay u dhashay dagaalay siisay. Wuu cararay, Yurub wuu galay, wuu ka sii cararay, Afrika meeluu tagay, haddana wuu soo noqday, Yurub wuu tagay. Yurub markuu tagay, mar gabadhan waxaa la yidhi, mar alla markaad ogaatid meeshuu ku xasilay, yah noo soo sheeg. Waayahay, ninkaana United State oo citizen ah, waa citizen of United State, noo soo sheeg. Waayahay, wuxuu ku nagaaday Yurub meel ka mid ah. Way baxday, wuxuu tiri waddankaas uu ku nag yahay, waddankaasuu degay. Waddankii muu degahaa, adig faraha nooga qaadaa la dhahay. Haye, war ilmahaagii aad ka dhuumatay, waxaad ka dhuumatay xaaskaagii aad xalaasha aad ku qabtay, aad naagunkeed aad u furtay, tii aad guursatay meel ma kaa soo saartay? Xaqi kuwaan aad ka gashay aad kaasna kaa firdhiye. Okay, Taas meelaa child support ay kaga goranaysaa, tana meela child support. Asiga dhammaa markuu isla hadlay, wuxuu yidhi: "Ama shilinkayga ani ilmo lagu korina waayo. Marka hore u guursanaysay way naagta u guursanaysay ya waay midaaba qabtaaye ooba ku dhahaysaba aniga imaba qancinayso sariirta iguma. Haddaaba naag u baahan tahayba sariirtiyaaba ku qanci la'dahay, way naag kale aad ka doontay? Ilma haddaaba aba u baahneen kuwaaba haysataa, waay naagta kale aad u guursatay? Because naagta kale caruuray ku dhalay, soo maahan? De xaqi gurigan ka bax, markaas guri kala raadso, guri kala dhiso. Iyadu maba kuu diidana. War waxay ku tiri 10 guri samayso, laakiin ani horta xaqayga ka soo bax oo ugu weynayba ku tiri sariirta wayba iska caddaaba. Maxaa iigu soo xigay tiri? Caloosheedii tiri iyo dharkayga. Waxaa ku xigay tiri ilmaha xaqoodii ka soo bixay tiri. Waryaa, haddaada ka soo bixaynina, war wallaahi lacag aniga layga jaro inaada naag ku guursanaynin. Haddaad ku guursanaysana albaabkaasaad ka deganaysaa, buuq ma jira ay tiri. Rabash waan ka deganaa u dhow. Guursaday naag kaluu guursaday, naag kalaa lacagta lagula fataalay. Aabbaay siday tiri waan sameynahay samaysay. Lacagtaa laga soo jaraayay. Intii lacagta laga soo jaraayay wuu iswaalwaalayay, laakiin iyada telefoonka dhan way ka xiratay. "Gurigaygana ma soo geli kartiday," tiri. Hadda Yurubaa la joogaa. Yurub markii la tagay, waxaa la maagay Yurub in lagu raaxaysto, la isku dhiibo, kaa la arag labadii naag iyo buuqoodii iyo mid mid heese iyo mid dhowr kale heese iyo aan ka nasto. Oo waxaa la arki jiray nin dhahaayo caruurtaydii. Ani horta hore been idiin sheegi maayo, aan igu naca haddaad doontaan, I don't give a care. There's one thing, wallaahi oo bilaa oo tale, showyadaan fiirsadaa, showyo badanaan fiirsadaa oo Amerikaan ah. Ninka Amerikaanka oo dulliga ah, haddii xitaa naagta uusa rabin, muxuu yahay mataqaanaa? "I don't love her, but I care about my kid. Ma jecli iyada, laakiin waxaan care garayn waxay tahay kidkayga." Haddana muxuu ku sii leeyahay mataqaanaa? Muxuu sii leeyahay? Bal ninkaas fiiriya. Wuxuu leeyahay: "Naagtan waa familygayga." De wuu iska furayaa, ma qabyo, waa familygayga because waxay haysaa ilmahaygay haysaa. Ani iyada waxaan family ku nahay, haddaana xitaa qabin, ilmahaygay haysaa. Oo naagta kale aniga aan guursanayo mana soo dhexgeli karto. Anigii naagtaas iyo ilmahayga ma soo dhexgeli karto. Marka hore uu sheeg, wuxuu leeyahay: "Dhegeysi yaray, waan ku guursanaa, soo maana? Aniga haddaan naagtaas u baahanahay kuma guursadeen." Aniga dadkan waxaan ku jeclahay hadalka cad maanay luuqluuq ma jirto. Luuqluuq mid mara waa mid dulli ah, dulli dulli ah, laakiin intooda badan soo maha. Listen, I love you and I wanna have a future with you. Mii maqlaysaa? Waan ku jeclahay, mustaqbalaana kaa leeyahay, laakiin caruur ayaan dhigal aan dhalay. Caruurta hooyay leeyihiin. I have to inaan hooyadood la xiriiro si aan aniga caruurtaydana aan ugu tago. Haddaan hooyada wacan, ilmaha inaan u tago ma soo wada kari. No raali ma ku tahay? Haddaan iyada jeclahay, adigu kuma guursadeenuu leeyahay. Fiiriya, raggii Soomaalida, maxaa saas loogaaga waayay? Maxaa lagaaga waayay adi intaas xitaa inaad tiraahdid? Second term, haddii xitaa naagta ilmaha usoo dhashay uusa rabin, fiiriya ragga waxay sameeyaan, hadduusa rabin xitaa gabadhii yartaheedoo hadda uu gursado ku carcaraadina, maya, ilmahayga hooyadooda ayan dashal waad caynaysa, naagta xunta uurayso saana dhehaysa, maanta ilmahaaga hooyadood may noqoto? Haa, waayahay. Second, waxaa ku tan kale kuusoo xigta waxay tahay ninkii oo ajaanibka ahay wuxuu yidhi: "She's my family." Waayo adiga waxaad ka cararaysaa caruurta adiga aad dhashay. Maxaad uga cararaysaa? Child support. Waaya Yurub u aaday ama Afrika aad ka doontay? Child support. De child support marka hore maxaad u dhalaysa? Marka hore gabadha maxaad guursanaysa? Hadda laakiin waxaa rabtaa midaa raadinaysaa oo aad rabtaa inaad guursatid. Taas ilmo ma dhalayso, ma dhalayso, soo aha? Midaan idiin sheegaa marka, middaa aan sheegaa marka waxay tahay United States meel alla meeshaa doontid gal, waa lagu soo siibahaan ku dhahay. Sida cirbadii oo kale lagaa soo siibaa. Waa la qorareeno. Gabadha waxay sheegtay in ilmihiisi inuu korsado awgeed uu cararayo. Pointigaasaa dhab lagu siiya, recordka ku jirta. Waa la gudbiyey noo xagga waddankaasaa la gudbi. Waxaa yidhi qoftaasaa naga maqan. Dhag waa la soo saaray. Waxaa yidhi Maxkamad oo United States, state kula xataa gabadha ay degan tahay aabala. Mar alla markuu airportka kasoo degtay, tikitka ma laga bixinaa? Ma lagaa bixinaayo. You have to inaad timaado. Haddaad imaanina, dee qoladan aa la joogtid nabad kulama joogaysidee day. Then maxaa kuu haray? Markuu soo degtay waa la qabta, leena jeel kale la geeyay. Maanta marka ninkii wuxuu yeeshay family, reeruu yeeshay, hooyuu yeeshay, walaaluu yeeshay, abtiina adeer. Naagtiyaa la juhuuba. Maxaa lagu juhuuba? Naaya ninka noo soo daa. Waryaadahe, oo shalay ilmaha ay idiin haysayna ninka ma la raadinaynin? Xitaa waa la bahdilay. Xitaa markay tiraahdo, "Walaalayaalow, ninkii intuu ka baxay ilmihiisiiyaan hayaahe," naabax orod, shalma anagaa ku dhahanay ilmaha u dhal, ilmaha yaa dhalay? Maanta marka markii Americay xiratay saasay ay kusoo juhuubayaan. Markii juhuubka waxa looga qaadi waayey ay dacwatay, tiri familkiisa meelan ka gala la waaye aan waaye a familigiisa, waxaa la yidhi intaasoo kilomitir haddaad usoo jirsataan, haddii iyadoo suuqa ka adeeganayso aad il saartaanaa la yidhi, aad isla markaas aad ka carari weysaanaa la dhahay, booliis hadday wacdo jeel ayaa tahay, 20 years jail. Haddiiba ha lagaa gudbiyo report oo reportba lagaa gudbiyo, qoftaas reportka kaa gudbiso, haddaad baabuurkeeda xitaa areada aad ku aragtid, abiisada marka horaaba lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay xalfad iyada laga casumay, iyada xur waa meesha doonta aade, meesha iyada joogto waad ka cararaysaa. Hadday booliisku wacdo, adooda waxba aada ka halaynin ee booliisku wacdo, warqadaana ee la soo baxdo, adigana warqadaa lagu siinaa, you're gonna be in jail. Now marka familigii sidaasaa ay warqadihii dhash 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 markii lagu siiyo oo bateeri sheegashadii iyo awooddii maaragtino ay wax tari weyse, ee waxay ba maageen hadda inay lacag usoo qaaraamaan, in gabadhii la bariyo, in gabadhii la waxeeyo. Ani marka ani waxaan dhahay, "Walaashay qaali, midan kuu sheegaa, ilmahaaga aabahood waay. Bini aadanka qalad uu galaa, dhibaato waaweynuu geystaa, hase ahaatee Ilaaha lagu daayaa, ma fahmino? Allah ayaa lagu daayaa. Mid sameeyaan dhahay, midda aad samaynaysid waxay tahay, waxaad tidhaahdaa, iska soo daaya, aniga waa iska cafiyey hadduu ilmaha biilkooda uu baxsanaayo ku dheh." Marka waxay tiri, "Dhibaatadii dhaawacuu ii geystay ayaan ka sabri la ahaye, ii gudbi mujtamacana waan fiirinaa." Idinka marka waxaad aad kula talinaysaan idinkay idin gaar tahay, laakiin aniga waxaan kula taliyey in Ilaahay aad isku xirtid ood iska soo daysid, ma fahmino? Oolaadaadana hadduu kuu biilaayo, insha Allah biidnillah. So walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa, intaan dib dambe ka kulmeyno. Maya, ku soo celi cajalka. Subscribe-kayga haddaada ka mid ahayn, subscribe ku samee. Mararka qaarkood gabdhaha qaarkood markay la soo hadlayaan waxay leeyihin, "Baryar hee, waxaas waxaasaa dhahday walaale, makaa dhaba?" Maya, igama dhab eh, ee anaa iska eh qof iska maaragtay kaftan jecel kodheh. Give me call, okay, and don't give me call anyway. De subscribe hadaada ka mid ahayn, maxaa sugaysaa? Subscribe-ka isaga qalay, isaga sii gacmaha xoogaa aabiteed ku yeel oo dhag ku sii, notification belltigana taabo, de wax walbo oon soo dhigo saa ula socotid. Anigu barnaamij keliya ma soo dhigay, barnaamijyaal kala duduwan oo ayaan soo dhigay oo fara badan. Marna gacmahaan rogaa, marna wejigaan kaakiga ahaan rogaa, ma fahmino? Marna madaxaan injirta ka horgufaa, marna baadhiga kale, marna gurigaan shasharxayo alaabtii kaa duqoodo aan dhahaa. Aa fahanteen soo maaha? Soo marka insha Allah biidni Allah dee notificationka taaba markaas si aad u aragtid wax walboon soo dhiga, soo maha? Intaan dib dambe ka kulmayno, waa Bariira Barwaaqo idin dhehaysa. Gabdhaha igu cusub ha ila yaabininayaa, kuwii hore waa iskala kee qabsadeen markaan hadlayan dhahan jiniiskii sankii oo iska taagay, Ilaaha sidan kan ka dhigay. Waxaan idin leeyahay, intaasna waa idinla ciyaarayay. Ha hilmaamin inaad comment belowga ku qortid Wixii fikradaada, insha Allah biidn Allah, ayay wixii u tahay in markino ay ku badbaado, insha Allah biidn Allah. Waxaan idin intaan dibna ma ka kulmayna, fi amaan Allah, Allah macak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.
رسول.